Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Maxamed wa calaa aalihi wa saxbihi ajmaciin. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, xubnaha golaha wasiirada, golayaasha wakiilada, salaadiinta, aqoon-yahanka, siyaasiyiinta, waxgaradka, dhammaan bulshaweynta gobolka Awdal, magaalada Boorame, haween, odayaal, dhallinyaro, arday, culimo, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka ugu horraysa waxaan aad iyo aad uga mahad celinayaa gobolka Awdal intii madaxweynuhu saaka uu soo galay degmada Dila, magaalada Boorame, Goraya Cawl, sidii wanaagsanayd ee walaalnimada lahayd ee kalgacaylka lahayd ee reer Awdal madaxweynaha u soo dhoweeyeen aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Waa marka ugu horraysa gobolka Awdal gobolladii qadiimka ahaa ee Somaliland uu ka mid yahay. Ilbaxnimo fara badan baa ka soo jeeda, dareen fara badan oo siyaasadeed iyo dadkii halgankii ilaa 60kii u soo halgamay baa ka soo jeeda. 93kii shirkii Burco keliya baa ka horreeyey, meeshii dhidibada loogu aasay bay ka mid tahay. Xasuus baan anigu dib ugu noqonayaayo ilaa iyo shirka Kulmiye sababta loogu qabanayo raggii halkan joogay shirkii 93kii baan anigu ka mid ahay, madaxweynuhuna ka mid yahay. Hoggaanka xisbiga Kulmiye iyo waayeelkiisa iyo waxgaradkiisa iyo guddigiisa fulintu qolyaha qurbajoogga maahee raggii halkan 5ta bilood fadhiyey bay ka mid yihiin. Xasuustaa awgeed bay maantana u doorteen in Boorama shirkii golahooda dhexe lagu qabto. Odayadii baannu garanaynaa qiimaha lahaa ee Xaaji Abibakar yaa igu weynaayeen ee qaar iminka maanta halkan fadhiyaan, waxgaradkii iyo siyaasiyiintii halkan ka soo jeeday baannu garanaynaa. Horta sababtaasaa keentay inaannu maantana go'aansanno in xusbiga Kulmiye lagu qabto Boorame. Boorame ku xisaabtankeedii, dhaqankii, guushii, shirkii, wixii loogu abtirinayey annaku waannu keennay. Hadday wax ka xumaadaan maanta reer Booramaa naga xumaynaya, ilaa annaku raggii shirkii halkan keenay baannu nahay, raggii fikirkaa hore lahaana waannu nahay. Qolyaha cusub ma nihin, yaan magaalada nalagaga ciyaarina sidii berigii oo kale. Boorama waa inay noqotaa. Waxaan xasuustaa halkan Harowan laabkaa dambe inan la yaab leh oo gaariya oo makhaayad ku haysatay oo shaaheeda loo soo kallihi jiray ayaa markaannu tagno qolo reer Booramii fadhidaxnana, war makhaayadayada yaa idin keenay? Markaasay odhan jireen ka tagnay, ka tagnay. Walaalayaal, waxaynu yeelaynaa maanta waxa xasuusta qudha iyo horumarka qudha ee Somaliland saaka halkanaynu taaganay aan ka qiyaas qaadanaynaa Boorame intaa iminka isheedu ay qabato, waxa fog ku yaalla, waxa laami ku yaalla, waxa jaamacad ku yaalla. Sow intaasi nabadda inoomay dhalin. Waxa qudhe aynu ku midaysannay waxa weeye waa inaynu nabadgelyada ilaalinaa. Siyaasadda iyo xusbiyada waynu ku kala duwannahay, laakiin qarannimadu way naga dhaxaysaa, nabadgelyaduna way naga dhaxaysaa. Xilli adag baa la joogaa, inta shirka la joogo magaaladana waa lasii kaftamayaa, waynu sii shiraynaa, waynu sarkaynaa. Dardaarankeenna qurihii waxa weeye, hamigeenna qurihii waxa weeye waa nabadgelyada. Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin.